أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين
Jeg har fået firkant, rolig.
Ja, firkant det er ikke nok mere. Det er ham, der starter. Det er ham, der starter det hele.
Hey, jeg har fået firkant i rør, mand. Det er dig. Der skal du på. Haiwan. Firkant. Han har afbrudt mig også, siger han firkant.
Hvad? Jeg skal ikke gøre noget, så i stolen lige her.
Ilaahay ka cabso.
Adiga madowgaaga mama ka soo baxaysid.
Så tag billeder af jer selv, så send dem til mig. Eller send det på din bærbare.
Laakiin lama ogola waxaa sawirayaasha. Inaan iska qaadno.
Hallo, gnawa.
Aakhire waxa lagu leeyahay naf soo geli.
Naf soo geli.
Waa nafa ku jirtay.
Kuma jirto.
Naf way
May waa la masixi karaa adiga agna.
Waa la duubi karaa, soo ma?
Ah.
Waa la duubi karaa, laakiin sawir lama qaadi karo.
May waa la masixi karaa, markii waa la iska masixi karaa yani.
Duubi karaa, sawir waa ka qaadi kartaa gadaal.
Naay, sheekhaynta muxaadarooyinka maxaa waaye marka? Dembi soo ma?
Taasi waxa ku jirta faa'iido diiniyeed baa ku jirta. Adiga hadalkaaga ma faa'iido diin baa ku jirta?
Hey.
Maanta oo dhan pinball yaad ka sheekeynaysaa.
Diiniyana wadnaa laa sawiradaas waxaan qaar waxaan gelinaynaa the new yemsi. Nej, ved nej, det er sgu da rigtigt.
Det er godt formål.
Det er godt formål, ja. Ja, han siger, det har mor at tage billeder.
Billeder, den skal være sort.
Ah, ved du hvad, man står og siger, hvis billeder er sort, så er det
Jeg skal ikke have nogle billeder af dig, jo.
Ja, det
Det er sort.
Men jeg er medlem af
Men jeg skal kun bruge billeder af bestyrelsen igen.
Godt nok. Så Så behøver jeg ikke være bekymret.
Hvad skal jeg bruge dig til? Nå?
Godt nok.
Så kan du frit rende rundt og slappe af, og den har jeg givet lille.
Ja, godt.
Ja, ikke godt. Hey, det er stadig sort, sort billede. Hvad mener du om sort?
Hvad hedder Malaysia
Altså, sort sådan, hvor man ikke kan se billedet.
Hvor smart er det så at tage et billede, når man ikke kan se det?
Ja?
Hvor smart er det at tage et billede, når man ikke kan se det?
Ja, man tager ikke et billede.
Hvad mener du?
Det er ikke sort.
Ja, hvor kommer det billede med det samme?
Sådan et
Wallah. Jeg kunne have ordnet det her.
Jeg spørger bare billede i det.
Sort hvad?
Sort billede. Du kan ikke se personen, det er bare
Sort
Malaya eller
Snakker du om sort og hvid billede?
Åh, Thailand, Thailand, Thailand.
Ikke sort og hvid, bare sort.
Jeg kender
Så er det ikke billede, der er sort.
Ja, der er bare et sort ansigt.
Er der sort ansigt på?
Ja, men man kan bare ikke se det.
Så ved du også godt, at det er haram, hvis det er et ansigt.
Nej, men det er jo ikke mit ansigt. Det er bare sådan sort ansigt.
Kuala Lumpur.
Hey, ansigt er ansigt.
Hey, naga daa muranka nooc.
Ansigt er et ansigt. Uanset om det er sort eller hvid. Nej, jeg siger, det var sort ansigt, så er det ikke det.
Er du medlem af Arto?
Så gik jeg op,
Ah, jo, det er.
Så man kan, er der ikke sådan noget, der billeder?
Så var der nej, det var sådan så stor
Nå, det er stadig det alligevel. Bare nu, gæt. Jeg vil gæt, gæt.
Gætter, så er det kartaa.
Nej, det var ikke. Så var der tre valgmuligheder.
Hvad lavede han her?
1500, jeg troede, det var for meget, mand.
Mand, gæt så nummer der.
Ja.
Det kan ikke passe.
Ja.
Hvis der er så mange mennesker, så på Egypten er det land.
Ha.
خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص به إن كنفا شددت. ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت ولو فقدت ولو.
Medlemsnummer. Ja.
Jeg kan også
Waxaa ka keenteen det der nummer.
Er det bare bindestreg clear, eller hvad?
Shamaki. Bindestreg også.
رجع عصاك
Hvad er det der medlemsnummer?
Hey, vi tager en fair kamp nu. Gør. Jeg trænger mig. Nej, nej, nej.
Aawe.
Medlemsrepræsentant, du ved. Hvordan så nummer igen?
Warkaan aan kula kale, warkaan aan kula kale. Albati nabi xaawish. Wakla.
En hel side med det der.
Nå, nå.
Hal xabis ragta wallahi soo gelaya. Wallahi soo gelaya. Wara.
Ani cameraman ahay, cameraman ana ahay. Khaas man.
Hal xabisi wallahi xabisi.
Laba xabo nasiya. Laba xabo. Biyaa to. Biyaa to. Haga qaban.
والله قلت له والله. اوكي ورا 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 عوي من عوي براذرز كلحو براذر يا افقمه يا افقمه صاحب.
Medlem. Dhegeysa dee. Medlem.
الله اكبر.
Hils min familien.
صاحب.
Ja, det var en god dreng.
Hils min vens familie waa maqashay. Iga leexo halkaa istaag.
Waraa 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 waraa.
Halkaa istaag.
Waraa waraa.
Albaabkan la xidhaa fuli.
Så.
Waraa.
والله بالله انا يمين والله.
والله في افقس.
والله بالله يمين.
وراي كذا قوي بليز كاميرا iska tuurnay oo noo kama news okay. Hayna. Fala tahay.
Hey, لا تقوم حد. Hey, hey, شو هذا؟ شو هذا؟ لا تقوم حد. اسمع همنا. اوبا.
ابو بليز دي. قلع ابو قلعه قلع ابو قلع كذا. الله اكبر.
Yuro dila, yuro dila. Yuro dila ka war xaasimis fiir adag. Cameraman, cameraman. Meesha la istaagay.
Nu istaaji. Kan det sparke ned? Hey, jeg er kameramand. Hoi, nu istaaji.
Mid baa bashkaa siinaya baash adoo.
Waa sheekhi kii buurnaa iyo baaci. What?
Xaggan ka istaag.
Bring it
Wala bahal laakiin cajiib oo ninkan haystaa wallahi bila. Xanuun.
Hoosta laga galaa. Hoosta ka gal, hoosta. Hoosta ka gal. Hoosta ka gal niyo. Hoosta laga galaa niyo.
Waxaan hadda leeyahay kaamil leeyahay. Dagaalkan fiirsanayna leeyahay waxaa weeye. Kaliya wey ragga.
والله.
Ku goobta niyo.
Waryaa isugu tegina dee, halo halo, ha isugu tegina waryaa. Ishaa ku
La
laa ilaaha illa Allah, meesha la isku baxaan.
Yuro hoosta ka gal meel iswareejina toqobaata hoosta laga galaa.
Waraa isugu tegina dee. Laa waaye.
Waa ureen rag waa ureen.
Waraa waraa ha isugu tegina dee waraa. Hala ha isugu tegina dee. Sida sida sida. Sida.
Imaam Maaligow, nin baa iga gatay diiq. Markaas marka ninka wuxuu yiri, markuu ninka diiqa gatay, markuu wuu soo noqoyey, marka ninka wuxuu u yimid, ninkuu diiqi gatay u yimid, wuxuu yiri diiqii aan kaa gatay ma ciyayo. Ma ciyayo waxaa laga wadaa ma qaylinayo, ma dee diiq waa garad waa aragteen waa kuuga wuu yidhahdaa markii subaxa lisayda, marka diiqa ma ciyayo yiri. Oo markaas ninkii wax gaday baa jawaabay, markaasuu yidhaahday hadduu ciyayin weligiisa xaaskayga waa iga furan tahay. Marka Imaam Maaligow saas baa ninka ku dhahee ee xaaskayga iga furanta uu yiri. Markaas wuu yidhahday Imaam Maalik baa u jawaabay sooma wuu fatwoonayaa. Marka Imaam Maalikna waxaa la dhihi jiray waa dee daarulhijra wey, imaamu maxay ahayd Maka waa Madiina. Markaas wuu yiri way kaa furan tahay, wax kale kuma hayo yiri. Marka Imaam Shaafici oo meesha fadhiyo arday ah 14 jir ah baa ninka ka daba cararay, bal nin igu soo celiy su-aashii aad wadaadka weydiisay. Markaasuu ugu soo celiyey, markaas buu yidhaahday haddaa sidaad sheegaysa ay tahay naagtaada makaa furno. Markaas buu ninkii wuu noqiyey, marka Imaam Maalik buu u noqiyey, wuu yidhahday maxay Imaam Maaligow sidaa sheegtay ma sidaas miya, naagteed ma furan tahay? Ha, waa sidaas wey, sidaan kuu sheegay wey. Waxay dhihi jireen culamadu laa yufta wa maalikun fi lmadiina, Maalik oo Madiinada joogo cid fatwoon karta ma jirto, cid ka daba hadli karto Maalik baa yidhaahdo wey. Marka waa sacbada lagu qaadanaya. Marka Imaam Maalik baa yiri weye mogta meesha taagan tahay. Marka ninkii wuu hoosida ugu dhahay wuu yidhi ha igu soo celcelin wuu yidhi Imaam Maalik mogta. Markaasuu yidhahday Imaam Maaligow bal nin dee oo xirtaada ka mid ah baa saas ii yidhahday, maxaa ka jira magarana? Markaas buu yidhahday waa qofma. Markaas farta lagu fiiqay waa ninkaas cunigaas yarka ah dee 14 jirka ah. Maxaa ku keentay yiri mogta uu weydiiyey Imaam Maalik sababtaa ku keentay maxay tahay oo dee ma daliilu calaa dalik uu yiri mogta oo aa u dhahday maxay ahayd xaaskada kaama furna. Markaasuu u jawaab wuxuu yiri intay ka maqasho yiri mogta. Markaasuu yiri adigaan kaa maqal, afkaada ka maqal yiri, oo bal sheeg uu yiri mogta. Markaasuu xadiisuu soo daliilsanaya, xadiiskii oo ahayd ninka rasuulka sal alay wasalam labada nin oo rasuulka sal alay wasalam naagti Faaduma waxaa la yidhahdaa Faadumatu bintu Qays, naagtii oo ninkeeda ka dhimanayay oo markaas oo ciddadeeda wax yar ugu dhimantay. Marka rasuulka sal alay wasalam wuxuu ku yidhi markay ciddadaada dhammaato bal ii imaam. Marka intay ciddada ku jirtay baa laba nin hoosta kasii shukaansaday mogta. Marka laba nin baa hoos kasii shukaansaday, labada nin waxaa ka mid ahay Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan iyo Abi Jahl. Markaas hoos bay kasii shukaansadeen oo maxay markaas marka ciddadii dhamaatay rasuulka bay u timid. Markaas bay ku tiri rasuul Allow dee waa tii ay igu tiri maxay ahayd markay ciddadaada dhamaato ii imaam, waan ku imid. Marka labadaas ninna way jiraan, labadaas ninna way jiraan. Markaasuu yidhahday maxay ahayd labada nin magacyada uu sheegay. Marka Mucaawiya soo maaha, waa sucluug uu yiri mogta, lacag maba haysto uu yiri, de wuxuu ku guursan maba haayo wey. Ama ninka kale Abi Jahmi waa marka isagana waa maxay waa daraab wey mogta, dumarku ayuu tumaa wey. Marka usha maxay ahayd garab kama dhigo wey.
Marka intuu ku wata ushu, marka dumarku aad u garaacaa waaye. Marka taasaa daliil u ah uu yiri. Marka dumarku aad u garaacaa ayaa daliil u ah uu yiri. Sidee uu yiri? Imaam Maalik weli ma sii fahmin marka sidee. Markaasuu yirahda maxay ahayd, de mar walba xadiidka waxaa laga fahmaya uu yiri, mar walbo de dumarka ma tumo wey. Mar qaarkood waa jirtaa de oo xaaskiisa la ciyaaro u tago oo de mar walba usha lama ma tumo wey. Marka saas wey. Marka ninkan markaan weydiinaya su-aasha ah, diiqa maciya mar walba maciya, dee diiqa mar qaarkood uu aamusan yahay way jirtaa way, marar qaarkood uu aamusan yahay way jirtaa diiqa. Markaasuu yiri dee saasa daliil ah. Marka Imaam Maalik aad buu ugu qancay oo marka dambe uu yiri marka waa sax uu yiri, xaasaada kaama furno yiri, wiilkan qaada fatwadiisa. Marka 14 jir buu ahay markaas, maasha Allah. Marka waxaa kaloo ka mid ah culamo badan buu lahay oo Imaam Shaafici culamo badan buu lahay. Waxaa ka mid ahay culimadiisa Muslim ibnu maxay ahayd, Muslim ibnu Khaalid ibnu Sinji, iyo waxaa kaloo ka mid ahay Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna marka waxaa isana isagoo maxay ahayd darsiga aqrinayo oo isana wuxuu ka mid ahaa xigtiisuu ka mid ahay. Marka meeshuu fadhi jiray Imaam Shaafici isagoo yar dee. Markaasuu dee markaasuu markii imaam la weydiiyo Imaam Sufyaan ibnu Cuyayna, markii la weydiiyo su-aal ama waxyaalo la weydiiyo, wuxuu dhihi jiray: "Aniga hay weydiinahe, Shaafici weydiiye, Shaafici weydiiye." 14 jir buu ahay, maasha Allah. Marka dee marka waxaa ka mid ah waxyaalaha cajiibka isna waqtigiisa dhacay, su-aalooyinka la weydii jiray. Marka hadda kolkuu xadiid uu aqrinaya mogta Sufyaan ibnu Cuyayna, marka xadiid buu sheegay, xadiidka oo ah maxay qisadiisa oo ah xadiidka ah Rasuulku sala Allahu calayh wasalam oo la socda xaaskiisa Safiyo, Safiyo isagoo la socdo way isla socdeen. Marka laba nin baa soo baxday oo asxaabta ka mid ah. Marka labada nin markay arkeen Rasuulku sal alay wasalam oo la socda maxay ahayd Safiyo oo xaaskiisa ah, wuu sagootinayo xoogaa, marka wuu dhaweynayo gurigeed buu u dhaweynayo. Markaas markay arkeen Rasuulka sal slam xaaskiisa naaga la socda, ma ogeyn. Marka dee dadku niqaab bay wateen, way xijaabayin. Marka qof wuxuu la socday dumar calaa kulli xaal. Marka qof dumarkana waxay ahayd Safiyo. Marka asxaabtana maba ogeyn dee inay dee ciday tahay maba ogeyn. Markaas markay arkeen Rasuulka sal slam oo naag la socdo, way ordeen xoogaa bay socodkay bogsiiyeen. Markaas buu yirahda: "Calaa rislikuma, war tartiibta oo tartiiba, maxay intee bal tartiibta?" Uu yiri mogtahay waa midaan, waa Safiyo weeye, Safiyo weeye. Marka wuxuu yidhi: "Subxaan Allah," bay dhaheen, "Rasuul Allah, ma adaan kaa shakinaynaa, ma adaan kaa shakinaynaa?" bay dhaheen. Markaas wuxuu yidhahday: "Maya, saas ma aha, laakiin maxay ahayd?" Marka xadiidkii buu yidhi: Ina shaytaana yajri ibna aadama majriya dam. Xadiidkaas weeye. Markaas wuxuu yidhahday shaydaanku maxay ahayd dadka buu waswaasiyaa, waxyaala buu ku aqriyaa. Dee markaa aragtid nin naag aad ku garanayn mise qof xaas dumar aad ku garanayn, markaa aragtid waa shakinaysa, xoogaa shaki baa ku galay. Markaas wuxuu yidhi shakiga inuu ka saaro Rasuulka sal alay wasalam, waa Safiyo weeye naagtan ila socoto, cid kale ha u malayna. Markaas buu yidhahday, waxaa ka sheekeynaya marka Sufyaan ibnu Cuyayna ka sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi: "Shaaficiyow, xadiidkaas maxaan ka fahmaynaa? Xadiidkaas bal dee maxaan ka fahmaynaa oo noo micnay?" Markaas buu yidhahday maxay ahayd xadiidkaas marka kow waxaa laga fahmayaa Rasuulku sal Allahu alay wasalam in laga shakiyo waa kufri wey, diintu waa looga baxaya. Rasuulku sal alay wasalam, subxaana Allah, Rasuulku sal alay wasalam ninkii ka shakiyo oo dhan maxay Rasuulku sal alay wasalam oo zino ku tuhmo, waa diinta uu ka baxaya. Taasaan ka fahmayna, yiri Imaam Shaafici. Teeda kale waxaan ka fahmaynaa qofka markaad aragtid inuu shakiyo, maalan adigu qof gabar la socda maalan haddaad uu ku aragiyo inaa u sheegtid, dhahdid qoftan waxaa weeye walaashay wey. Markaa aragtid qofka dee si maakid ah markuu kuu fiiriyo, ma garanay, u dhahayo: "Maxaa waa dee ninkan, dee ninkaa fiicnaa aad ogeed weeye oo dee qof kale la socdo." Marka inaad dhahid maxay ahayd: "Walaalo, dee waa xaaskayga, waa walaashay weeye," ma wax saas camal ku dhahay, dee waa saas weeye, sidoo shakiga ugu baxyo. Taasna waan ka fahmayna uu yiri. Marka waa saas buu u fatwo jiray Imaam Shaafici isagoo 14 jir ah.
Buu dee fatwada dhiibi jiray. Marka waa qisooyinka dhaca waxyaalaha ka mid ah culamadiisa ay ka sheegi jireen. Muslim ibnu Khaalid ibnu Sinji waa maxay ahayd, waa macallimiintiisa wey oo ka bartay fiqiga oo ka bartay. Markaasuu dhihi jiray, maxay ahayd, 18 sano markuu gaaray Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray, "Imaam Shaaficiyow, darsigayga ha fadhinay, kac." Marka wuxuu dhihi jiray, "Imaam Shaaficiyow, darsigayga dee kac dee soo dee dadka fatwo bixi oo istaago dadka u muxaadarey oo wax sheeg. Waa la gaaro waqtiga aad fatwo jirto, waa la gaaro," yiri. Marka 18 jir buu ahay, anigana 18 jirkiina baaniga buu wareegaya, waa ogtihiin. Marka waa cajiib. Marka Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu dhintay markuu sanadka ahay hijriga 204-tii. Marka Imaam Shaafici isigoo dhalinyaro dhintay, dhalinyaro, 105-tiin wuu dhintay, 150 wuu dhashtay, 204-tiina wuu dhintay. Marka 54 sano buu noolaabay isaga dhan, maasha Allah wey. Marka waa cajiib. Marka waa khalaasaan kusoo koobnaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaheen qaybta dacwada waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Program maxaa ku dhiman ama bogsi?
Bismillah. Waxaan rabaa inaan sheego qofka haddii la rabo inuu sanado badan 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 u joogo isagoo noolayn u joogin. Hadda ninka la yidhaha Shaafici, sheekh hadda laga hadlayay, wuxuu dhashay 154 ayaa la yidhi, 150, 204na wuu dhintay. Ilaa hadda waa nala joogaa, wuu joogaa. Dad badan baa raacsan, kutubta ku qoran yahay. Haddaa masaajid tagta isagaa la sheegaya, Imaam Shaafici, Imaam Shaafici, Imaam Shaafici, Imaam Shaafici, Imaam Shaafici ayaa la leeyahay. Haddaad aragti Suuriya, isagaa sheekh u ah. Soomaaliga isagaa sheekh u ah. Kenya iyo Tanzania iyo Indonesia iyo Masar iyo Falastiin, dad badan buu sheekh u yahay. Intaasoo kunoo sanona waa la yaqaanaa magaciisa, ilaa hadda dadku way xusaan. Marka yaa garanaya sababta qofka hadduu rabo inuu sanado badan sii joogo isagoo kula joogin? Hadda nimanka maaragtay kubadda ciyaara ama nimanka dhakhaatiirta ah ama nimanka wax kasta ku tilmaama, waxa laga yaaba waxyaala inay joogaan. Marka sababta yaa laba kelimad iga sheegi karo sababta qofka Imaam Shaafici ay ku noqotay inuu 2400 sano uu joogo? Sababta yaa shii sheegi kara sababta ay ku noqotay? Ninka la yidhaahdo Roberto Baggio yaa yaqaan? Roberto Baggio ma taqaanin? Roberto Baggio xaguu ciyaaraa? Maxaa tiri? Xaguu ciyaaraa Roberto Baggio? Wuu dhintay ah. Waayo daqad yaa marka yaa ii sheegi kara sababta keentay? Fiirsada, halow, dhegeysta, dhegeysta. Sababta keentay Roberto Baggio, ma Italia u ciyaari jiray mise Italia? Nin khatar uu ahaa, markuu qaaday wadda soo maa ciyaarta adduunka. Hayaa ii sheegi kara marka Roberto Baggio sababta ay ku noqotay inuusan waarin, Imaam Shaaficina 1400 sano uu jiro, ilaa yowma qiyaamana uu jiri doono, intaasoo dadna ay raacsan yihiin? Haye, microphone yaa siiyaa? Yaa siiyaa?
Wuxuu weli u nool yahay waxa waaye, markuu yaray, maxaa dhahaa, diintu qofkas lagu sheegi jiray, kabacdina ilmahooda lagu sheegi jiray, soo si wada sheekada, sidaas uu nool yahay weli.
Takbiir. Cabdinuur wuu xanaaqsan yahay, Cabdinuur wuu xanaaqsan yahay, Cabdinuur wuu xanaaqsan yahay. Waa ikhlaas, ikhlaas. Haye, intaas kusoo koobayna. Waxaa weeye waxay ku xiran tahay qofka wuxuu baranayo. Fiirsada, qofka diinta bartaa Cilmiga diinta barta, sheekh noqda, caalim noqda, kutub qora, ilaa yowm alqiyaama uu joogi. Isagoon kula joogin ayuu kula joogaa. Haye, Cabdalla Dheere.
Maxamed baan difaacnaa, sababto wax jira dad kutub Shaafici ka badan qoray oo ka cilmi badnaa, laakiin wuxuu yahay hadda cidina ka xasuusan, sababtoo ikhlaas ma lahayn.
Waa sax weeye, laakiin cilmiga waxaa asaas oo ah ikhlaas. Haddaa cilmi sheego, ikhlaas uu ku jira dabcan. Idinku weli kooxaysigaa weydiinaya. Haye, intaasoo kusoo insha Allah. Imaam Shaafici wuxuu waqtigan kusoo gaaray waxaa weeye diinta ayuu yaqaanay, cilmiga diinta ayuu bartay, wuu faafiyey, dadku gaarsiiyey, dadka walaalihii macallin buu noqday, caalim buu noqday, ikhlaas buu la yimid. Wakaas ilaa qofkii saas sameeyan jidkiisa marana ilaa yowm alqiyaama uu sugaya. Nabi Maxamed baa lamid ah, wixii lagu soo dejiyey Qur-aankii iyo diinta u faafinayay ilaa yowm alqiyaama la xus. Qof walba marka diinta bartaa sameeyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha dacwada waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra. Aad iyo aad bay waxay noogu soo jeediyeen barnaamij qurux badan, macaan, run ahaantii saas aad u xiiso badan. Taas waxaa ka dareemaysan keliya waqtigan ugu talagalay xataa way dhaaftay run ahaantii mataqaana. Marka maasha Allah, jazaak Allah khayr, barnaamij aad u fiican baad noo soo diyaar garayseen. Hadda marka haddii aynu mataqaana xoogaa diin iyo wacdigana loo sameeyey, haddana bal xaggan kaloo maadiga baynu u gelinaa insha Allah. Programka waxay ku qoran walaalaheen qaybta Odense ayaa iyaguna waxay soo diyaariyeen barnaamij quseeya nolosha adduunyada mataqaana inay ka hadlaan. Waxaa inoo soo faahfaahinaya waan ku bilaabaya waxa weeyaan Xuseen, haddii aan laydmo. Xuseen, soo kac meesha. Waxaad Xuseen waxaad leedahay 15 daqiiqa haddii aan laydmo hadda laga bilaabo, 2 daqiiqana kaa xadaya.
Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo waxyaalaha korontada ku saabsan. Soo jeedaa? Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo waxyaalaha korontada ku saabsan, waxyaala su-aalo la weydiin Ilaah yiraahdo xogaan oo kala hadli doonaa. Marka waa isku dhex jiraan su-aalihii, waxaan yidhahdaa waxaan faahfaahin yar. Marka waxaan rabaa inaan ka yara bilaabo marka hore hadaa la yiraahdo su-aalo gagaaban. Sikrinka maxaan u isticmaalnaa? Guriga kasta sikrin uu leeyahay, maxaan u isticmaalnaa? Waa su-aal.
Spørg på dansk.
Hvad bruger vi sikring til? Det man sætter ind i, man bruger wax gubto oo kale. Hvad bruger man til? Ja. Hvad bruger man til? Hvorfor sætter man på? Nej, det var ikke det, jeg skulle spørge. Ja, hvad bruger man til? Altså, hvorfor er det der? Ja. Man kan jo godt fjerne den, hvis man har lyst til det.
Mustafa, Mustafa,
Ja, Mustafa.
Hvis der nu er noget stød på vej, altså elektricitet, så afleder den der, så man ikke får det på sig. Så de tråde, der springer.
Nej, det er det faktisk ikke. Sikring har man kun for at beskytte kabel, ikke andet. Den beskytter heller ikke. Hvis du får stød, så får du stød. Og den, faktisk, den kan tage lang tid for at dø, før den kan springe. Marka, bash ma lahay sabuuradii. Waxaa laga badbaadiyo waxa weeye waxa yidhaahdo hogi kan markas ku xiran guri kastaba. Kaas oo marka sanad kasta waa in la baroobeeyaa.
No, just xaggaasaan dhigan.
Okay, aniga waxaan bartay korontada dhowr sano hadda, ugu yaraan 3 sano ka hor baan dhameeyey. Marka dhowr sano waxaan ka shaqeynaya isbitaalka. Hadda dhawaan baan kasoo tegay, shaqo cusub baan helay oo ku yaala meel dhow, meel sida la yidhahdo. Waxaan sameeyaa alarmiga iyo maxaa yidhahdaa taawla caadi ah. Marka haddii haddana waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ii suurta gasho inaan sii akhristo waxa la yidhahdo tax commissioner, hadduu la yidhahdo sanadka kadib insha Allah. Marka su-aasheeda waxa weyta labaad, jord maxay noo qabataa oo muhiim u tahay? Hvad bruger vi jord til? Eller ulim? Eller stald? Hay dadka weyn, dadka weyn, dadka waaweyn maxay aamuseen?
Hvad bruger man jord til? Eller stel? Ja.
Der kan vokse planter op.
Hvad bruger man til? Nej, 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 nej. Taa maahan, ciidda kama hadlaayo. Så. Jordforbindelse her.
Hvad er det, du mener, man kan forstå det?
Er der nogen, der ved, hvor meget strøm vi kan tåle i vores krop? Ja. 4 ampere. Så er du jo død lang tid siden. Hvor meget kan vi tåle? 20 volt. Nej, så skal have strøm. Ikke vold. Strøm. 0, hvad? Det er for stort.
4.
Hvad? Hej.
250 milliampere.
250 milliampere. Puh, ja, hvor skal vi hen? 0,2. Tæt på.
0,1. 0,01.
Hvad for noget?
0,0.
Nej.
0,0.
Hey, hey.
30 milliampere. Hvis den når derover, så kan vi få kramper. Det vil sige, det er derfor, vi kan ikke slippe, når vi får stød efter 30 milliampere. Så kan vi ikke slippe. Og det eneste, der beskytter os, det er HB4'en, for den skal udløse. Det er 30 milliampere. Hvis der når dertil, så skal det udløse. Og sikring, den tager altså længere tid. Det er derfor, vi kan dø af bare alene sikring. Det hjælper ikke. Og alene det der HB4, det hjælper heller ikke, så det skal have jord på. Og det der virker heller ikke uden jord. Ja, marka waa saddexdaas in la isticmaalo weeye. Sikrinka waa fiilada. Haddii fiilada qarxdo, see u guban carro dhan. Taasay celinaysaa. Meesha way istaajinaysaa wax kastaba. Tan kalena HB4 wuxuu kaa celinayaa inuu jirkaada wax helo stød. Keligeedna ma ku caawinayso, waa inuu jord ku jira. Se marka maad korontada u aragto meesha kasii baxayso, korontada waa inkhays weeye. Meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhamaataa. Marka haddii jord ay ku jirto, way adiga kugu dhigaysaa. Marka kugu dhigaysa kadib jirkaada taabanaysaa. Haddaad laakiin jord haysato, markiiba soo ceshado, waxay ogaanaysaa in meel kale qalad martay. Ma garatay? Laakiin haddaad taabatid ama meel birka u qabsatid stel oo kale, aan sel kale lahayn, maxaa yidhahdaa, jordforbindelse lahayn, way kugu dhigi, jirkaada maraysaa, waxay kaa dhiganaysaa waa doofiil ahaan bay kaa dhigan. Markaas qofka biniaadamka inta badan korontada markay ku dhigto lama arko wax ku dhacay overfloodka, laakiin gudaha daraan gudaha haddaa aragtid marka la jaro. Hadda dhowr sano ka hor waxaan baraweynay pulsintaan qaadnay, waxaan ku dhijinay koronto cirka, ja, 40 ampere. Det er altså meget. Det er rigtig meget. Men den så rigtig godt ud udefra. Men lige snart vi skærer det, hvad hedder det, midten, den lå altså, der var ren kul. Det var så sort, som man kan være. Marka hadda waxaan xisaabna waxa la yidhahdo, horta waxa la yidhahdo volt baa jiro. Taas waxaan u isticmaalaa xag korontada, magac bay leedahay, U baa la yidhahdaa ama V. Ya. Tanna waxa weeye waxa la yidhahdaa Modstand, waa R ama sidan oo kale saan u qorno. Waa dee qaarkiina qaar iskoolka inta fisigooda way yaqaan waxaan. Amperena E baa loo isticmaalaa, waana amperehii. Marka seebaa loo kala garanaya? Kan horta inta badan guryaha waa 230 volt weeye. Kan waxay ku xiran tahay filinta dhererkeeda, waxay ku xiran tahay, maxaa yidhahdaa, shayga isticmaalaysa intuu yahay. Laakiin hadda tan waxaan qiyaas ahaan waxbaan iska qaadanaynaa, waxaan leenahay waa 30. Kan marka waa kan annagana dilo weeye. Kan nama dilo, kan nama dilo, kan intaba jirkeena ku jiraaba, laakiin kan na dilo kan weeye, kan dadka dilo kan weeye. See baan ku heli karnaa kan? Laba boqol isku qaybin, sababto wax laba isku yimid weeye. Kan waa magaciisa waa Modstand baa la yidhahdaaba, samansiisa saliyo. Marka intaana waxay noqonaysaa waka ampere. Markaan bixino guri, markaan isticmaala lacagtaan bixinana, kan labadooda ma ahanba, waa in kan iyo kan la isku dara weeye. Waa kan la yidhaahdo watt ama P. Kan bixina kaas weeye. Det vi betaler om året. Ja. Waa labadan la isku dhuftay weeye, labadan la isku dhuftay. Kaa waan bixinaa. Waa waxaan intaan isticmaalay ka badan bixinaa fax. Ja. Fordi vi bruger mest af den der, vi bruger ikke så meget. Den der, det er kun til, maxaa yidhahdaa, waa kan systemka soo xiriy weeye. Marka haddii labadan la dhaho kan iyo kaan haysana hore isku dhufo, imisuu noqon? Ragga weyn weyn oo dadka xisaabta ku fiicnaa, rag jaamacada laga jira weyn. Ya. Waa 176 1 8.
Hal.
So maxay sheegaysaa? Laba baahan yihiin. Ma sax ba?
Aa.
Ah.
Wataan bixiyo. Marka imisa jooga ayaa yaqaana halkii meedba, hal kilometer imisa joogaa? Ya? Ya ku dari kara?
70.
Intaas joogaa 2 sano ka hor, laakiin 2 koron buu ahaa, walaa deed buu qaaliyo. Ya su-aal wax raba inuu weydiiyo?
Meeqa sanay qaadataa?
Ha, waxay qaadataa 4 sano.
Maxaan ku rahdaa, waxaa dhahday korontadan ka shaqeeyaa. Weligaa koronto ma kugu dhigto?